Adiga 14 jir matiida 100 maataa macnaha?
Maya.
Wiilkaaga meeqoo jiraa, maama?
14 sano.
Maama.
Eeho.
Wado wiilkaaga hadda.
Waa mahadsantihin.
Odagana u sheeg wiilkaaga mas-uuliyadda kaa saaran dheh.
Waa mahadsantihin, insha Allah.
Lo'diiyuu ka quminayaa, isla markii uu ka qumiyana taleefonkiisu gacanta ka isagoo ka haystaa toos ay uga dafaayaan, wayna ka daba ordaa.
Nin shukaansi ku jiraa soo orday, xabadoo ku riday mootadii.
Markaa u dhaweeya xabadigu soo rideen.
Haddaysan taas dhici lahaynna maanta waxay ahaan lahay marxuumyaal.
Intee kaaga dhaceen hadda?
Garka meesha.
Sheekh Cabdi aa lagu dhahaa miya?
Sheekh Cabdina neesteeda.
Saaxiibtaa maa soo farjees adiga?
Haa.
Sheekh Cabdi iyo Madoobe oo jawi qaadashada ay isugu baxdo ayaa wada dejiyey kaartada gacan marinta magaalada iyadoo la adeegsanayo bistoolad 18 qaad ah, waxayna dhiiqo lugaha u geliyeen Tuura Boqol oo ahaa arday gelin ku shaqaysan jiray mootofekon, kadib markii isagoo wada labadooda shukaansina laga yimid ay waddada kula kulmeen dhowr neef oo lo ah jidkana gooyey, balse Qasaayo oo warmoog ah ayaa caawiyey, xoolahana ka kiciyey waddada. Halkii mahadsanid ay dhihi lahaayeen ayay ka dhaceen taleefankiisa, taasi oo ahayd midda soo dedejisay fashilkooda. Qayladhaan uu afka furtay ayaa soo bixisay isxilqaamo hubaysnaa. Xabado dhaawac sababay ayuu riday Sheekh Cabdi. Rasaastii jawaabta ahayd ayaana isku martay ardaygii la qalday ee darawalka ahaa iyo Sheekh Cabdi qudhiisa. Dabla Nise Cabdiqani Mustaf Cumar Gaabow oo Sheekh Cabdi lagu naanayso iyo dable xoogga Cabbaas Cabdulla Nuur oo isna magaalka ku jooga Ilka Casiyi Madoobe, labadooda ma diidana inay rideen xabadaha dheliyey dhaawaca dhibaneed Mumtaas Maxamed Hiraabe, balse waxay inkirsan yihiin taleefon Samsung ah inay ka dhaceen Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Qasaaye, halka Cabdisamed Maxamed Taakow Tuura Boqolna uu taagan yahay waa lii qalday, dhagarta socotayna wax kama ogeyn.
Waxaa lagu haystaa dhac iyo dhaawac. Cabdixakiinna waa dhacday, Mumtaasna waa dhaawacday, saasaa lagu haystaa. Eeddaas ma gasha mise ma gelin? Dooda ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Doodaada caddee.
Kiiskaas leegu eedeeyey Cabdiqani ahaan, anugu mooto ku soo baxay, mooto saaran Cabaas la socdo, mootada aawadnay kii soo dhex gashay baasha lo'aa meesha imaaday. Lo'dii ninaa noogu soo buriyay, lo'da ninku noogu buraayey, mootadii cunug yaraa noo wada waa qalqaliyey, mootadii yaa gadoomiratay. Ninkan kadaa gadaal soo maray oo dhaca u geystay nalalaay. Ninkaan iyo Cabaasaa isku dhaceen, waa murmeen. Intay murmaayeen nin xabad noogu bilaabo, dadna waa qeyliyeen. Xabadda la igu bilaabo, xabad markay igu dhacdaa xabad ride. Dhaawacaas aa geystane hal xabaa ridi, baalootadaas aa ridi, inaa ani dhaawacay iyo ninka kale inuu dhaawacay ma caddo.
Dhaawac meeshuu ka dhashay miya?
Meeshaa ka dhashaa, xabadaha isku furnoo ka dhashay. Xabadda markay igu dhacdaana xabadda ridi.
Aad ma xabad kugu dhacay?
Haa, lugaan dhaawac ka ah.
Lo'da haddii la qalqala kadib xabad ma la isku bilaabaa macnaha see waay?
Mootada ninka lo'da soo buraay iyo ninka mootada gadaal ka saaran aa isku dhaceen. Markay isku dhaceen, ninkaan mootadaana lagdinay naga wareeg oo dhahay saanta u tuuraay iyo ninkaan qayli oo geliyey, qaylida oo geliyey aa meesha xabada ka dhasheen. Ninaa meesha gadaal aa geeskeena xabada ka soo riday. Xabadda markay ugu dhacdaa xabada riday.
Ninka xabadda ku ridaa muxuu ka rabaa?
Ninkii oo lo'da buraay aa qayliyey, dad kalena gadaal ay ka qayliyeen.
Ninka maxaa ka samaysan lo'da buraay marka oo u qaylina?
Waxaa laga sameeyey meel ninkaana isku dhaceen oo mootada gadaal ka saarnay aa kala tuuray.
Qori ma wato ninkaas?
Qori ma wadan.
Adiga keligaa ma hubaysnaa?
Ani keligaa weysnaa.
Dhacalin dhaca moobeela qaateen ladin dheh.
Dhaca wax ka jira ma leh.
Yaa wada mootada, magaciisa qofkooda?
Casimadaa wada.
Mudane gudoomiye, ninka cunugan yaraa mootada nagu waday, aniga gabar saaxiibtii casho aa u keenay, waa isla soo casheenay, raggaana meeshaa kusoo wada casheenay, waa soo baxnay, liidaa u soconay, soo naqitaankaa soo baxnay, waddada kusoo socono, rag badanoo meesha oo game adiga bes baabajiye ama bes ku ciyaara meeshooda fadhiyeen, iyo oday meesha waa fadhiyey oo dukaanka agtiisoo fadhiyey, oday waayeela oo adiga xoogaa 50 iyo adiga 40 meelahaas jiro. Mudane gudoomiye, cunugan lo-oo nagu soo qumiyey, lo-da markuu nagu soo qumiyey, aniga waa waswaas, macnaa waa qalqalnay. Cunuga mootada laga diiyey, ani cunugaa isku qalqalnay, anigana macnaha saaxiibtiya macnaha aa isku soo dhacnay macnaha. Kadib ninkan markuu qalqalay, ninkan waa kalgama. Aniga markaa galgamnay, ninkan waa qeelshay, ragga meesha joogo macnaha waxaa u dilaysiina dhaheen. Ninkii oo cunugaani ila dhashtay oo biskoolada watoona xabaday haayo oo meesha fadhiya, xabad nagu soo riday. Xabad markuu nagu soo ridiye, ninkaani xabadda ku dhacday, mid labaad uu soo ceshay, mid saddexaad soo ceshay, mid afraad soo ceshay. Ninkan saaxiibkii kadib waa xabada sidii hal baalooto sida ugu jawaabay. Kadib cunugan yaraa mootada, kadib cunugan wuxuu yidhi ninkan waana dilira mootada sheelare yidhi, shacba meesha dhalinyara meesha buuxday, sida mootada lagu sheelarey.
Moobeelka yaa qaatay moobeelka?
Moobeel wax la qaado meesha ma yaal, mudane gudoomiye.
Adigaa isku soo dhacdeen?
Saaxiibtii ani macnaha soo forjeesay, kadib macnaha liidaan u socon maho, mudane gudoomiye. Kadib cunuga marka lo'da nagu soo qumiyey, waa ku qalqeeliyey. Markaa ku qalqeeliyey waa afrikaadii, waa kalgam.
Moobeelka ka qaadi maya marka?
Moobeelka ma qaadeen.
Saaxiibtaa maa soo forjees adiga?
Haa.
Cashadii awd?
Waa isla soo casheen. Hadalaa kusoo kala tagna, macnaha waxaan biniaadan wax waa la isku dhici karaa moogta.
Mobile ma qaadeen?
Maya.
Gabadha waa dhaawacantay leeyahay, wax laga qaadaa iyada ma jirin miya? Xabadaa u tagtay miya?
Gabadha xabadda way sartay, adiga ku dhacay gabadha way sartay, taas way jirtaa.
Iyada meesha ma taagnayn miya xabaddaa u tagtay?
Gabadha meelay ku dhaawacantay kama war hayno, inay xaafad ugu gasho, inay meel fadhiday, inay socotay kama war hayno.
Wiilka mootada asaa iskale miya?
Cabdisamed maya, cunugan iskuul dhigtaa, waalidkiisa mootada macnaha oo adiga oo ku bilaa macnaha mootada asi kiroo ku badiyaa.
Oo ku shaqaystaa?
Aa, ku shaqeeyaa cunug macnaha habeenkii ku shaqeeyaa ima adiga galbi.
Dhac ma geysan adiga?
Maya, wax dhac Allah ma geysan.
Booskaaga aw meesha ka shaqaynaysaa aw ciidan Soomaaliya?
Haa, fasaxa ku jiri, wax qorar laana moodan, wax aan hubna laana moodan.
U dhiib wiilka yar. Mootada meeqa sana wadaa?
2 bil amniinta le wadaaba.
Maxaa ku qabataa?
Waa ku shaqeeyaa.
Mooto Faycon ma ku shaqaysaa mise bajaaj waa?
Feeko waa.
Faycon ma xakamay kartaa, ma wadi kartaa?
Wax yaraa xakamey karaa.
Maxaa ku qaadaa markaa ku shaqaysa?
Adi hal ninaa ugu badan oo qaadi kara.
Halna ugu badan. Hadda labaa wadamaho?
Haa.
Labadaas qof adaa wadamaho?
Haa, ninkan wuxuu dhahay shukaansi u socdaay wad, ninkan kale inuu ku jiro ma ogin ane.
Yaa shukaansi u socdo?
Cabaas. Shukaansi yaa rabaa u dhahay wadniyo intaa rabaa liidan waa geeyo u dhahay.
Haye.
$1 saashaala kushuwa ugu qaada hayaa dhaawaa soo wade maqaayad walaalaal laaya keene badaroo ka qaaday waa wada haddana xaafad saaxiibtiisa dhigay. Kadib anunku aniga daqanii banaanka ku sugeyna usu saaxiibtiisa badar soo cunay, anuguna ahaa badaroo meesha oo nagu keenyey badaraa meesha ku cunay. Kadib waa soo baxnay usoo oo saan dhaha haddana liida isii geeyey. Kadib baa fasaxa soo dhahay waa soo wada saa usoo wadabo laami markaa ku dhici darbinabo lo iyo mootada bacaad iyo waxyar aa la galnay. Wiilkii Cabaasaa isku dhaceen marka.
Ka kale inta soo raacay?
Cabaasa.
Cabaas maya, qofka kale Cabdiqani.
Cabdiqani markuu saaxiibtay ay waday dhahay oo fagaxooda soo raacay.
Yaa saaxiib loo wadayo, Cabdiqani mise Cabaas?
Cabaasaa saaxiibtiis u wadaa marka Cabdiqani oo raac dhahay ninkan saasuu ku soo raacay. Haddana ani xabadaa ugu taalo sinta dhaawacan ah.
Ad ma xabad kugu taallaa?
Haa.
Intee kaaga dhacday?
Sinta.
Goormee?
Isla habeenkiiba.
Labadiina ma idin ku dhacday?
Haa.
Laba qof may xabad isku martay?
Haa.
Sinta marka waa ku sarta miya?
Maya, way fadhisaa hadda.
Xabad baa kugu jirto?
Haa.
Adiga 14 jir matiida, 100 maa taa macnaha?
Maya.
14 jir ma mooto kaxi karo, Faycon xakamay karo?
Waan wax yar le celi karaa maana aan iskuula dhigtaa.
Fasalkee taa?
Sideedaad.
Magaciisa iskuulka?
Alfred.
Naanaystaada maxaa la yidhaha?
Cabdisami Tuure.
Tuure?
Haa.
Yaa mobilkee qaatay?
Wax mobile laa la qaado ma jira macna.
Adiyaa dhaawac kuu geystay?
Ma ogola anaga mootada markaa la qalan nimankaana dood ku jirto marka saanta u sii soceeba xabadaa la kulna xabadaa u tala dhahay war ninkan waana dil waaye sii socodhaa. Marka ninka xabado badan oo soo furay ana marka wax yar waa isku darsoomaaday waa wareeraba.
Xabada markay ugu bilowdeen?
Way ugu dhacdaa dhahay ninkan socodha Abdiqani adoona la dili waaye. Marka ana waxaan dhahay waa sheego marka siyaa meel u aado baa waa waayay baan isla habeenkii.
Mootadaa wadda awda?
Ninkii leeyahay aawate.
Iskuula dhigataa waana mootana ku shaqaysaa miya? Labadaba waa qabataa miya?
Gelin gelinaa wadaa waxyar.
Waalidkaa inta ma fadhiya?
Ah.
Hooya mise aabbo?
Hooyo.
Mobile la qaata ma jira miya?
Maya, ma gudoomi.
Waa lagu soo daawey miya? Daawa lagu diray?
Khaskaa xabadii fadhisaa mala qali karaa lalahay. 5 bil kadib waa la qalaa lalahay. 5 bil kadib anoo oo xaafadii iska jooga marka dhaqan celinaa laygee adiga 20 beri markaa ku jiro dhaqan celinta waa laysoo bixiyey waa lagu daaweeyaa la dhahay cunugaa mala qali karaa lalahay. Marka meesha xabad meel halisa ku jirtaa 5 bil kadib waa la qalaa lalahay.
Ninkan kursi xagga u dhigay, gudaha gelina, xagga iska fariisi.
Eedeysanaha koowaad oo ka tirsan NISA iyo eedeysanaha labaad oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed wax kale iskuma aysan keenin. Waxaa isku keenay inay shabakad ku ahaayeen inay dhac ka geystaan degmada Yaaqshiid oo dadka ay nafta ay u keeneen, qorshahooduna ahaa kuna ballameen kaalin shidaal oo ku taalla degmada Yaaqshiid, halkaas oo ay ku tashadeen inay meeshaan dhac ka geystaan. Sidoo kalena eedeysanaha saddexaad uu wadaha mooto u ahaa, iyagoo markii ugu horreysana ka bilaabeen xaafadda Ramadaan. Isla markii meeshii ay rabeen inay ka bilaabaan, inay dhaca ka bilaabaan, gabar guri hor fadhisay waxay arkeen in kaamira ku taallo, waa ka leexdeen, gabbay ka dhexeen, xaafaddii kaley sii galeen. Waxa ay dhaca labaad ay ka geysteen xaafadda Tokyo, iyada oo halkaas dhibanaha xabadda ay ku sareen oo ay sigeen weliba inay dhuunta kaga dhuftaan ay rabeen xabadda. Ilaahay ma uusan qadarin, dhuuntii ay uga wadeen garkay ka sartay xabadda. Waana Mumtaas Maxamed Hiraabe, iyadana way joogtaa maantay, maxkamadduna way ka hor warrami doontaa dhibkii gaaray iyadoo ka warramaysa. Waxaa jira dhibane ay ka qaateen telefoon, dhibanahaas oo lagu magacaabo Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Axmed oo naanaystiisu ay tahay Qasaaye. Dhibanahaas oo iyagoo mootada wata xaafadda uu fadhiyey soo galeen, sidoo kalena ay ku soo dhaceen meesha dhibanuhu joogay inay lo ay fadhisay, lo badan. Dhibanaha ma uusan u malaynayn inay tuugan yihiin dadkan, mana uusan isdhihin way ku dhibaataynayaan. Lo'daan mootada ka leexi ayuu isdhahayay, iyagu caawimaad u fidinaya.
Oo insaannimo inuu lo'da ka leexiyey ahayd. Taas beddelkeeda waxay sameeyeen markii uu ay jidka uu baneeyey oo ay uu ka leexiyey lo'dii, uu ka qumiyey, uu ka kiciyey, isla markiiba inay mobeelkiisa isaga ka dafaan. Waa lama filaan ay ku noqotay dhibanii in mobeelkiisa ay ka dafeen dadkii uu asxaanka u sameynayey oo uu lo'da ka quminayey oo jidka uu ka sameynayey. Wuu ka daba cararay, wuu ka daba cararay ilaa uu gaari waayey. Halkaas oo markii dambe goobjooge hubaysnaa oo ka tirsan gobolka Banaadir ka howlgala oo lagu magacaabo Yalxow uu falcelin uu ka soo sameeyey, xabadana uu ku soo riday. Sidaas darteed eedeysanaha labaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan isla markiiba uu bastoolad uu ka dafay saaxiibkiis Cabdiqani, isagoo ula jeeday inuu raacdareeb ku sameeyo, halkaasoo iyaga laftirkooda ay dhaawac fudud uu ka soo gaaray.
Yalaxow oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, ahaana qofkii rasaaseeyey eedeysanayaasha kadib markii ay ku soo rideen xabado raacdareeb ah, ayaa maxkamadda warbixin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Qofna waa la dhaawacay, qofna waa la dhacallee.
Saa.
See wax u jiraan adiga, maxaa ogtahay?
Anoo meel fadhiyo darjiina aa mootofeekoona socotaa meesha soo martay. Wiil aa ka daba ordaya, wuxuu yidhi taleefon iga qaateen, taleefon iga qaateen. Waa daba kacay aniga marka, waa hubaysanaa, biskooladaa wata, waa daba kacay. Markaa daba kacay oo waxoogaa yar ii jiraanay xabadi igu soo rideen, xabadeed igu soo rideen, anigana xabada xooli igu soo rideen, aniga lama baalootaa ku riday. Markaas anigana meesha waa ka cararaba. Wiilaa ii sheegay, wiil yaraa ka daba cararay, aa ka daba ordaay, taleefon iga qaateen, taleefon iga qaateen uu yidhi. Aniga marka waa ka daba carar, waxaa isdhahay toorey waxaasay igu soo qaateen. Haddaa u dhawaay xabadi igu soo rideen, anigana xabadaa ku rida. Markaas niman oo hubeysan uma qabeen, waa naxay xoogaa, waxaa isdhahay niman oo wax kala waaye, meeshaa ka carara. Markaa naftiga waa qalqala, waa cararay.
Qofaa dhaawacanta maqashay?
Subaxdii dambaa maqlay in qof dhaawacmantay. Subaxdiyaa lii sheegaa, laamaha amniga ay soo wacay, saasay wax u jiraan, nimankii oo gabarta dhaawacna waa lahayaa, nimankii taleefonka dhacna waa lahayaa, imaa bay dheheen. Markaa subaxdii saasaa u imaaday, ani shaqaa jira, waa imaaday. Taliyaha degmada ay soo wacay, waa u tegay marka ribood iyo wax uga qoray.
Meeshaa ka shaqaysaa ku qorantaa miya?
Ani shaqaalaha gobolka Banaadir ah.
Dowladda hoose ka tirsantaa?
Dowladda hoose ka tirsanaa.
Xaafadda marka ma deganid adiga?
Xaafadda agteeda la degana.
Gabadha yaa dhaawac marka, yaa dhaawac gabadha?
Gabarta xabadii kow soo rideen ku dhacda, waddadii saas u maraysaa. Aniga kow xabad maba ku ridan, niman oo tuugaa u qabaayo oo midi iyo wax ku soo qaateen. Markaa u dhaweeya xabadii ugu soo rideen gabarta. Marka saanle meeshuu maraysa xabadyaa ku dhacdaba gabarta, xabadii koob ee soo rideen gabarta ku dhacday.
Kadib ma aragta marka, yaa kuu sheegay inay nimanka la xiray?
Taliyaha degmada ay soo wacay, xaafadda le waayo soo wacay, lamarkeyga soo raadiyey, subaxdii soo wacay, waa u imaaday. Wuxuu yidhi nimanka noocaas noocaasi aayeen, waana lahaayaa, adigna xoogaa laga rabaa, imaaw. Dhowr maraa tegey qaybta baarista tegey, xoogaa laga soo qoray, degmada xoogaa laga qoray. Marka saasay ahayd. Markii maxkamadda loo baadaa lagu caali lahaa, marka saasaa u imaaday.
Kuwaan hore mu aragta, adaa taqaana miyihin?
Maya, Cabaasa hore isku aqooni jirna bis maana, waa habeenkaas maba arkin. Subaxdiyaa lii sheegaa marka qolada oo meesha ku jirta inuu yahay.
Yaa su'aal weydiinaysaan?
Cabaaska hadda maxkamadda hor taagan ee eedeysan ayaad ilma habaryar tihiin, soo maaha labaada?
Saa.
Xabadihii aariday su'aalaa lagaa weydiiyey, soo maaha?
Haa.
Shaqaaqadii dhacday waxaa looga heshiiyey ehel ahaan, soo maaha?
Meel lagu heshiiyey ma ogiba, warka ma hayo, warka ma ogiba, meel lagu heshiiyey meel kale warka ma ogiba.
Dhaawacaas inuu sababay maxaa caddaynaya? Ayaga xabadii ay rideen inay sababtay maxaa caddaynaya oo taada aysan sababin?
Xabadda kow ay soo rideen ay ka bilaabato hawsha, gabarta jidkay maraysay, xabadii kow la soo ridaan ku dhacday, eedaa lagu su'aali doona xataa.
Maxaa sababay inay isqabtaan ninkan lo'da raggan ku celiyey ee iska ay wada murmeen?
Okay, ninkan mootada way ka hor imaaday wiilka, wiil yaroo saan u socdo oo lo oo ka leexiyey, taleefon oo gacanta ku haysay, taleefonkay ka soo dafeen. Mootada marka way soo dhaqaaqday, haddii saan u soo dhaqaaqday ani agteyda ku timid, way gudubtay, wiilkaan oo ka daba cararaaya arkay. Kabacdi taleefonaa laga qaato, uu yidhi waa soo daba kacay, markaa u soo dhawaa xabadii ku soo riday.
Waa mahadsantahay.
Adiga askari ma tihid, soo maaha?
Ana askari ma, shaqaale oo waxaa gobolka Banaadir.
Biskoolada aad habeenkaas wadato wax sharciyada uma haysatid, soo maahan?
Waa u haystaa aqoonsi oo dowladdiisa saa u haystaa.
Maxkamad ma la wadaagi kartaa aqoonsigaas iyo Meesha wax ka dhacayeen inaad degnayna sheegto, soo maaha daay?
Aa. Meesha agaarkaa deganaa ku, laakiin guriga meesha.
Saacaddaas meesha maxay ka qabanaysa adiga?
Habaratay guriga degan, meesha degan.
Ma gurigaa ku jirta mise banaankiisa?
Banaankaa fadhiyaanay.
Adiga kaligaa meeshaas mi adigaa fadhiyay mise dada kula fadhiyay?
Gabdhaha ila fadhida meesha banaanka.
Habeenkaas meeshaasi dhalinyaro kaleetood oo game ku ciyaaraya ayaa jiray, soo ma ahan, oo idiin dhexeeyey meesha wiilka moobeelka looga qaatay iyo adiga meeshaa fadhiisay?
Dhalinyarada laamigay joogeen, meesha dhalinyaro lama joogin.
Habeenkaas ma qiyaasi kartid gabadha ee dhaawacantay dhanka ay taagneed ama meesha ay ku sugneed, soo maahan? Ha ama may?
Gabarta laamiga saan gooyeysa, waddada gooyeysa.
Mana arkeynin?
Ma arkeen, ma arkeen.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Dhibanad Mumtaas Maxamed Hiraabe oo dhaawac garka ah uu soo gaaray ayaa iyadana u warantay garsoorka.
See wax ku gaareen adiga? Seena wax u dhaceen?
Wallahi see wax u dhaceen ma sheegi kari. Maxaa la meesha anay ayadaya shax kariso, marka meel oo buur oo kor ah waay, meeshaas oo soo socday oo bacdeen xabadda ay sarta qol meesha dhibaayaa galay.
Baa ka raysatay miya hadda marka?
Waaba fiican hadda, alxamdulilah.
Xabadda kugu soo dhacday qofka soo riday ma aragta?
May.
Meeshii xabado la isku dhaafsanayay waa kaa fogeed miya?
Dhexdaa ku jiray.
Xabadihii koowaad baa kugu dhacay mise xabadihii labaadaa kugu dhacay?
Xabadihii koowaad.
Intee kaaga dhaceen hadda?
Garka meesha.
Laf baan kaa jebin?
May.
Iska fadhiis.
Xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxdarkan ku soo bandhigay muuqaal ay duubtay CCTV camera oo laga arkayo qaabka dhaca ay u geysteen eedeysanayaasha.
Eedeysanayaasha oo saaran mootofeekoonta oo uu wada ka yahay Cabdisamed, labadooduna ay la saaran yihiin, ayaa soo dhex maraya xaafadda uu dhibanaha Cabdixakiin oo ay taleefonka ay ka qaadanayaan uu joogo. Lo ayaana meesha fadhisa sida aan uga jeedno muuqaalka. Dhibanaha wuu soo istaagayaa isagoo raba inuu asxaanfalo, uu isleeyahay mootadan jidka u bannay ama ka qumi lo'dan. Lo'diiyuu ka quminayaa, isla markii uu ka qumiyana taleefonkiisu gacanta ka isagoo ka haystaa toos ay uga dafaayaan, wayna ka daba ordaa isagoo ku qaylinayo ama ku hadaaqayo ereyga "tuug, tuug". Sidaas ayuuna kaliftay in Yalaxow oo agtiisa fadhiyey oo hubaysan, baskooladiisuna ay u sharciyeysan tahay, sidaas ayuuna uu uga falceliyey oo uu nimankii uu u raacdaystay ilaa ay isaga ay sigeen oo xabadaha ay ku soo rideen. Xabadihii xabado in la ridana iyagaa bilaabay, sababtoo ah waxbay qaateen, in la daba ordaayo oo laga daba qaylinayona way arkeen. Sidaas darteed ay xabadihii ugu horreeyay soo rideen iyagu oo faraqabada. Eedaysanayaashaana ay sidaas ay ku caddahay inay dadkan ay yihiin dad shabakada oo ku talagalay inay dhacaas ay geystaan oo weliba qalqalgeliyaan oo xaafaddaas oo dhan ay moobeelada ka soo qaataan. Wayna iswaceen oo galabnimadii ay ku tashanayeen oo ay isla meel dhigeen inay ay moobeello soo urursadaan oo ay dhacaas ay geystaan. Sidoo kalena ay duufsadeen ninkaas dhallinyarada isagana oo haddeertan soo kacayay. Dhibkii ay u geysteenna waa kana haddeertan xabadihii inay dhaawac ay kala kulmeen naftirkooda meesha.
Baarihii ka socday hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa la wadaagay garsoorka. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Maxamuud Siciid Falxad, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha ay ku xukunto qodobadii uu ku eedeeyey.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Cabdiqani Mustaf Cumar Gaabow iyo eedaysane Cabbaas Cabdulle Nuur, labadaas eedaysane maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay mid kasta ay ku qaaddo qodobkii aan ku soo eedaynay, sidoo kalena ay ka saarto foorsada ciidanka, maadaama aysan ciidannimada aysan u qalmin. Kii ilaalada shacabka lagu qoray oo loogu talagalay shacabka inuu ilaaliyo oo u naxariistaan oo ay ilaaliyaan oo ay sharafka iyo naftooda iyo wax kasta magaaladaas ay ilaaliyaan, uu dadkii kusoo hoos noqday oo iyagii uu dhacayo, ma istaahilo inuu ilaalada shacabka usii shaqeeyo. Sidoo kalena Cabbaas uma qalmo isagana inuu ka mid noqdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan boliis militaro oo amniga magaaladan xasiliyey. Fasaxaan aan lahaayuu leeyahay, fasax ma uusan lahayn, shaqadiisuu ka soo tegey goobtiisa shaqada. Wuxuu ku tashteen labadoodaba inay dhacaas ay geystaan, ay dadka qalqalgeliyaan oo ay xaaraan ku qaraabtaan, qaab xaaraan ah wax ku raadiyaan. Mushahar la'aan maaha, mid kasta mushahar u qaataa oo ciidamada uu ka qaataa. Haddana ma aqaan wax ku kalifi karo inay ay ummadina dhacaan, iyagina ay ciidamadana ay suurad xumeeyaan, sidoo kalena ay dhacaas iyo dhibaatadaas ay geystaan. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedaynay, sidoo kalena ay ka saarto foorsada ciidanka. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa jeediyey difaaca muwakkiliintooda una codsaday in la siiyo xorriyaddooda, maadaama ay sheegeen inaan loo keenin caddeemo dhammaystiran.
Waxaa dabcan lagu eedeeyey muwakkiliinteenna saddex qodob oo kala ah 480, 485, 440. Waxaa la yidhi laba qodob waxaa wada galay laba eedaysane. Bal maxkamaddu ayadaa inooga cilmi badane hayla aragto. Qodob waa 484, qodobka xigana waa 485. 485 haddiiba laga reebay eedaysanaha saddexaad ee ay da'diisu yar tahay ee Cabdisamed ah, maxaa loogu daray 484 oo loo leeyahay 484 aa geysatay? Mar haddii la leeyahay waxaa lagu dirqiyey 485 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 485 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed muxuu sababayaa? Muxuu yacni ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa 485 in qof anigoo ah abuukaate aan ku dirqiyo qof inaan ku dirqiyo fal xaaraan ah ama fal sharci darro ah samayntiisii. Haddii la dhaho Cabdisamed waxaa lagu qasbay oo ay ku qasbeen labada eedaysano kale inuu fal sharci darraa sameeyo, waxay noqonaysaa in uu noqdo maanta Cabdisamed oo eedaysano ah oo da'diisu ay aad u yar tahay In uusan ahayn nin mas'uuliyad dembi aan qaadi karin. Halkaas haddaan u dhigno 485 in lagu eedeeyo waa taas, laakiin haddaan u qaadana markhaatiyaasha mid ka mida oo maxkamadda horteeda yimid oo mara ka ahaa wixii dhacay ama wax caddayna asaga inuu dhaawacay iyo in kale, asaga xataa ma sheegi karo. Wuxuu leeyahay subaxiyaa waxaan ogaaday inay xabadihii qof ay gaareen. Inahaasoo dhan hadday jiraan 484 ayaa aasaas u ah. 484na qofkii dhibanaha ahaa maxkamadda horteeda lama keenin. 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah kow, intaan qaranka la gaarin qofaa aasaas u ah. Qofkii 484 lama keenin, mana ka muuqato kaamirada. Haddii la fiiriyo CC kaamirada ka muuqato, waxaad arkaysaa mooto socoto oo aan laga degaynin, nin dhallinyaraana gees la iskaga bixinaayo, intaasaa ka muuqata. Xataa mootada kama degaayaan sida ka muuqata videoga CC camerada. Marka hadda aan daawanay, arrinta aan raba inaan tilmaamo waxay tahay xabadaha niman dhalinyaraha yani u qalmaa, xataa psychological element markii la fiiriyo, facekooda markii la fiiriyo, nimankan dhalinyarada ah ma aha niman iyo habdhaqankooda iyo qaab ahaan iyo nuxur ahaan, xataa maxkamadda dhaqan ahaan way ka fahmi kartaa qaabkooda iyo maaragtay inaysan ahaynba niman samayn kara, bal ayagaaba dhaawacan, dhibaato ku dhacday. Wiilkaas yarkaa hadda waxaa ku jirta xabaddii, ninkaa kale waxaa ku jirta asagana xabaddii yaa dhex martay. Fal dhaca inuu dhacay xataa haddiiba la dhaha, xataa dhaci ah oo qofkii la dhacay, haddii la yidhaahdo dhac atamtii oo ahaa lahaa waa la isku dayay, lama keenin isku daygii. Kaba soo qaadba ha la yidhahdo dhac waa la isku dayay, laakiin haddii la isku dayey, isku dayaddii laftirkeeda laguma eedeyn. Shanqar waxbaa la dhacayaa la maqlay, nin shukaasu ku jiraa soo orday, xabadoo ku riday mootadii, ayagana isbadbaadin si waafaqsan qodobka 36 xeerka ciqaabta Soomaaliya ku jawaabeen oo ah ayagoo isdifaacaya, difaacu nafsi ku jira. Marka maxkamadda ayaan maaragtay u daynaynaa go'aanada kiiskan ku gadaaman caddayn la'aan awgeeda. Waxyaabaha aan tilmaamayna waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale Cabaas iyo kiiska saldhigga qofka looga dhigay waxa uu ahaa maragga, yani wiil iyo ilma habaryar. Ilma habaryar waa labadooda ilma habreed waaye, ilma habreed. Yani ninka ay dhashay habaryartiisa ay dhashay suuragal maaha inuu hore xataa dhac mu ku oqoonin, waxba muusan ku oqoonin, dhac kumuusan oqoonin, ma sheegin ninkaan saasuu ahaa, dabeecadiisa ma sheegin, waxba ma sheegin. Hadduu dhihi lahaa xataa ninkaan nin caadaysta waayo, waxbay ahaa lahayd. Sidaas daraaddeeda waxyaaba badanaa kiiskan ku gadaaman oo u baahan in la caddeeyo u baahnaa, sida in la baaro, forensic loo diro maxkamadda difaaca. Inta qeybta ugu muhiimsan waxaa insha Allah hadduu ilah yirahdo tilmaami doonto abukaata Xanaan iyo gebagabada ayadaa israacsan doonto. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Magacayga waa Bukaati Xanaan Xaashi Cali, waxaana ka mid ahay qareenadii difaacaya eedeysanayaasha garmaqalkooda maanta maxkamadda ee u fadhiisay saddexdaa. Eedeysanuhu nin dhalinyaro ah oo mooto inuu xakameeyo xitaa maxkamaddu ay loojig la noqon la'do, guddoomiyihii maxkamadda weydiiyey, waxaa ku kalifaa duruuf nololeed, sababtoo ah hooyadiis iyo wuxuu u shaqaynaya aabihiis, gelinna waxbarashaduu aadayay, gelinna inuu inta reerka wax ku soo celiyo mootodaas ku shaqeeya ayaa loogu dhiibay, sababtoo ah duruufta dalka ka jirto iyo qoysaska xaaladda haysato waa dareemi karnaa. Isagaaba muddo 2 bilood ku dhawoo yar wado mootaduna ay tahay mooto kira xitaa isaga uusan lahayn ayaa dhacday dhibkan. Waxaa dhacda marka, mudane gudoomiye, mudane garsoore, in dhaawaciisa isbitaal la dhigo, la daaweeyo, daryaali kaalmo caafimaad loo sameeyo. Isagoo dhaawacii weli si fiican uga bogsan, ehelkiisii si wiilkoodii, maadaama la yidhaha dhibaa la dhacay, waalidkuna ay mas-uul ka yihiin, waxay geeyeen dhaqan celin. Ayagoona awoodin ayay bixiyeen qarash ay ku bixinayeen wiilkaas si mustaqbalkiisa maalintaasi halkaas uga wanaagsanaado. Goob wax lagu bartaa la geeyey, goobtii uu ku jiray hay-adihii ammaanka way uga daba tageen, way ka soo bixiyeen, waxay dhaheen dembiyuu geystay, islamarkaana waxaa u baahannahay in la xiro, inaana loo heesanba wax. Waxaa la yidhahda waxaa qayb ka tahay mooto. Mootadii wuu qaaday, wuu dad saaxiibadiisu waduu geeyey. 297 mootadii falku ku geystay la leeyahana lama keenin. Nin dhalinyaro ah ee la yidhahdo nabad eena gey goobtaas, cid dhahaasaba wax uga qaatin ma jirto. Maadaama ujeeddada qofka eedeysanaha loo ciqaabo ay tahay in la dhaqan celiyo, dhaqan celin reerkiisiyaa geeyey, cid haysata ma jirto, kiiska waa laga heshiiyey. Maxay tahay sababta marka hay-adaha dowladda intay ugu daba tageen loo soo wada loo keenay? Mudane gudoomiye, mudane garsoreyaal, maxkamad sharafta, marka aan uga gudbo arrinta Cabdisamed halkaas, Cabdiqani ma jirto cid caddayn karta horta xabad uu riday inay dhaawacday gabadhaas dhibanada ah. Sidoo kaleeto ma jirto cid caddayn karta inuu dhac qorshe ah ay u socdeen. Markii laga soo gudbo, waxaa jirta warbixin laga qoray. Wuxuu sheegay warbixintaas inuu ahaa qof xanuunsan, islamarkaana isaga laftirkiisa dhaawac gaaray. Wuxuuna sheegay xabadda uu riday ama rasaasta uu riday ee labada ah ujeedka uu riday inay ahayd in markuu xanuunsaday islamarkaana rasaasta lagu riday uu isaga sameynayay iska caabin.
Amrayna in mootada ay sii socoto, islamarkaana lasii dhaqaajiyo si ay naftooda badbaadsadaan. Haddaysan taas dhici lahaynna, maanta waxay ahaan lahay marxuumyaal oo meeshaas ayaa dhici lahayd inuu ku dilo maragga lagu magacaabo Maxamed. Isaguna, mudane guddoomiye, mudane garsoore, ehelkiisa ayaa bixiyeen wax kastoo jiraba iyo sabab kastoo u jirtaba, arrintii oo heshiis ayaa laga gaaray. Cabaas sidoo kale isagana, mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, ma jirto caddayn karta in moobeelkaas isaga uu ka qaaday dhibanahaasi. Kaamirada ayaa caddaynaysaa la yihahday, kaamiradan wax caddayna oo arrimahaas la xiriira kama muuqdaan. Arrimahaasoo idin marka laga soo tago, mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 119 waxaa ka codsanaya maxkamadda, maadaama Cabdiqani isagana uu yahay qof dhaawaca, dhalinyaro ah, islamarkaana seyd go'ay, lugtiisana xaalad caafimaad ay haysato, islamarkaana uu xiran yahay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama la bixiyey hantidiina laga heshiiyey, cid dhibana oo maxkamadda maanta cadaalad ka dalbanayso hanti ka maqanta ama dhiig ka maqan yahay aysan jirin, si waafaqsan qodobka 158 oo caddeynaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeedna in haddii cawilcelin la sameeyo ay ka baxayso meesha ciqaabta. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamad sharafta leh, waxaa codsanaya Cabdiqani si uu xaalad caafimaad u helo in maxkamaddu xorriyadiisa dib ugu celiso. Dhanka kale, mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama Cabdisamed uu yahay wiil dhalinyaro ah, xabadii ay ku jirto, islamarkaana uu yahay qof wax baranayay, iskuul dhiganayay, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya isagana si uu xaalad caafimaad u helo, sidoo kalena waxbarashadiisii uu usii wato, in maxkamaddu isagana ehelkiisa ay ku wareejiso, maxdarka dacwaddana ay ka dayso, xorriyadiisana sida uu dhaqsiyaha badan la siiyo. Dhanka kale, mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama Cabaas 484 iyo 440 ba caddayn sheegaysa inuu qayb ka aha iyadan aan la keenin, muuqaalkiina inaanan waxba laga arkeynin, waxbana aysan ka muuqanin, islamarkaana aanan la caddaynin in mobile uu qaatay gacantiisa lagu qaaday aysan jirin, dhibana yimaado maanta dhibana u dhahayn uusan jirin, isagana waa nin dhalinyaraha, islamarkaana ka tirsan ciidanka dowladda una shaqeeya qaranka, waxaa ka codsanaya asigana maxkamadda inay xorriyaddiisa u celiso, maadaama reer iyo ehel ay ka dambeeyaan ugu shaqeynaya. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Sheekh Cabdi aa lagu dhaha miya?
Haa.
Ma naaneystaadiya?
Sheekh Cabdi naaneysteeda waa.
Doodaa ma dhegeysanayno?
Waa dhegeysayaa.
Maxaa fahantay?
Qalada aan leeyin le waa eedaay.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsaa, maadaama askari ahay haddana dhaawac ahay, fiis tarbiye u baahanahay iyo daryeel, in maxkamadda sharafta leh dib xorriyaddeeda ii siiso si aan caafimaad u helo.
Dhaawac inta ka gartay?
Dhankan sinta agteeda.
Lugta hoose miya?
Maya, kor, canjarka kor.
Socodkaaga caadi miya?
Maya.
U dhiib saaxiibka Cabaas, u dhiib Cabaas. Haye.
Mudane guddoomiye.
Maxaa kuu baxay adigan?
Waxaa nagula eedeeyaa inay waxba ay ka jirin.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsaa, maadaama dad dhalinyaro aanaan, inay xorriyaddan dib noo siiso.
Cabdisamed Maxamed Taakow Tuura Boqol, mootoolihii waday labada askari ee dhaca geystay, ayay maxkamaddu ku wareejisay hooyadiis, siisayna xorriyaddiisa.
Dad wax inay dhacaan rabaana mootada ku wadi?
Way, mudane gudoomiye.
Haye.
Aan si dar Allah u wadaaday.
Xabad ma kugu jirtaa hadda?
Ah.
Intee kaaga jirtaa?
Sinta. Qaskee fadhisaa.
Markii oo falkan dhacay, xabadda kugu dhacday kadib, maa dhaqan celin lagu geeyey?
Ah.
Maxaa rabtaa? Maxaa codsanaya? Maxkamadda ka codsanaya saaka?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xorriyadda sii siisa oo caafimaadka iyo iskuulka barashadana oo kusii dadaalo.
Hooyadiis aawo? Maama, kaale kaale maama. Wiilkaaga meeqoo jiraa, maama?
14 sano.
Haye.
Arday ahaa.
Intaa ku ogeed?
Waxaan ku ogaayay inuu muxuu ahay mooto waday galbihii.
Haye.
Gelinka dambena oo arday sideedaad oo wax bartay yahay. Mootada in badanna ma wadin oo waxyar aday amarkaana goorba ku dhici rabay, waxyar wada, in badan xatee ma wada.
Aw aabihiis? Aabihiis aawo, ma fadhiyaa?
Aabihiis xamaali waayo, ma joogo hadda.
Ma maqan yahay?
Xamaali oo ka baaqo karin oo ku shaqeeya aabihiis.
Iskuulkiyaa ka bixiyey?
Iskuulka lagama bixin.
Yaa ka dhiibay iskuulka fiigiisa?
Lacagta waxaa ka bixiya marna qaraabo wax oo adeeraa ka baxsho, marna anagaa iska bixino. Marka maadaama ay saas aheeday, hadda asagaa laba waday 2 bilood asaa iska bixinaya.
Asaa iska bixinaya miya?
Haa.
Meeqa jirna waay?
14 jir waay.
Qoyska ma wada joogaan? Aabbahay adi ma wada joogtiin?
Haa, waa wada joognaa.
Marka mootada ku shaqaystaaba, gelinka dambe ku shaqaystaa miya?
Calaashaana mootada hadda markuu ku dhaawacmaayo agteeda wadayba, toos uma wadi jira awal. Marka saas ugu dhaawacmay. Shaqo hadda toos oo amba biil ka bixiyo amba laga warsugaayo meehena, waxay ahayd wax adi ku meel gaaro maalmo oo wadaayo.
Dhaqan celinaa la geeyey miya wiilka?
Calaashaan hadda markuu dhaawacay maaho. Markuu dhaawacmay isbitaalaa la dhigay. Isbitaalka markii la dhigo waxoogaa soo roonaaday, aan dhahnay intii looga helaayo kama qali karnay dheheen anaga qolada hadda oo isbitaalkan. Cunugana wuu yaryahay dheheen, xabadana meel oo dhow kuma jirto, u raadsada muxuu ahay wax idiin qaada amba dibad amba sida aa u heli doontiin. Marka isbitaalkii waa awoodi weyno, waa kasoo bixina mar walba, ilaan sariirtana waa lacag, wax walba lacaga lagaa rabaa maahano.
Waa isaga soo bixin oo gurigoo daawo noogu qaadahaye. Waxaan geynay, muxuu ahaa, meel oo dhaqan celina daawadiisa lagu sii hayo oo saasaa marka dowladdaa noogu timiday, waa laga soo qabsaday.
Dhaqan celinta marka maxaa u geyseen?
Calaashaan si uga bixin oo meeshaas oo daawadiisana noogu qaato, isagana oo ugu nasto, muxuu ahaa, daawada lagu siiyo.
Intee degantihiin, degmade?
Kaarana degan anaga.
Maama.
Eeho.
Wiilkaaga dad oo inuu wax dhacayeen loo haysto mooto ku wadaa leh, waa maqlaysa maho doodda?
Haa, haddaa maqlaya.
Adig go'aan gaarba, maxaa lagu sameynaa?
In lay xorriyad laysi oo aan isagaaba dhaawacahe, waa jecelahay.
Waa jeceshaa?
Haa, oo aan xakameysto. Haddaba markuu dhaawacmo ilaa hadda waa ku dadaalaya.
Maama, wado wiilkaaga hadda, xaaladdiisana la soco.
Insha Allah waa Waa mahadsantihi, insha Allah.
Daaweysane. Saldhigga oo idin dhow ayaana xaaladdiina idinka ka warhaynaya. Wiilkaaga si fiican ugu warhay, odagana u sheeg wiilkaaga mas-uuliyadda kaa saaran dheh.
Waa mahadsantihi, insha Allah.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.